Dalalka Spain, Ireland, Slovenia, Malta, Belgium iyo waddamo badan oo kale oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa diyaariyey qorshe ay ku doonayaan inay ku aqoonsadaan dowlad Falastiin oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu inta lagu guda jiro bishan May ee sanadkan 2024. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa shaaciyey in qorshahan uu diyaar yahay, sidoo kalena qorshahooda la keeni doono kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ay caawa ka yeelanayaan xiisadda Israa'iil iyo Falastiin, iyo sidoo kale in Falastiin si buuxda uga mid noqoto Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu tilmaamay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub in sidoo kale ay soo tarayaan dalalka kale ee reer Yurub ee doonaya in dowlad loo aqoonsado Falastiin, arrintaasina ay tahay xalka keliya ee colaadaha jira lagu soo afjari karo. Ra-iisul wasaaraha Spain, Pedro Sanchez, ayaa hore bishii Maaraj waxa uu sheegay in Spain iyo Ireland oo ay weheliyaan Slovenia iyo weliba Malta ay ku heshiiyeen inay qaadaan tallaabooyin ugu horreeya ee aqoonsiga dowladda Falastiin, arrintaas oo uu ku tilmaamay xalka keliya ee xaaladda colaadeed lagu soo afjari karo. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha Spain uu xusay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad iyo dhul u gaara. Dhawaaqan ka soo yeedhay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa imanaya xilli caawa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay kulan yeelanayaan kana arrinsanayaan arrintana inay Falastiin noqoto xubin buuxda oo ka tirsan Qaramada Midoobay, taas oo lafjab weyn ku ah Yuhuudda iyo waddamada kale ee reer galbeedka ee diidan inay Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad u gaara oo madax bannaan. Baaqyada caalamiga ee xabajoojinta Gaza ayaa iyaduna dhankeeda soo taraysa, iyadoona loogu baaqayo dhinacyada dagaalamaya inay xiisadda qaboojiyaan, sidoo kalena ay wadahadal ku dhameeyaan arrimaha la isku maandhaafsan yahay. Sidoo kale baaqyadaasi caalamiga ah waxay sheegayaan in dhinacyadu ay xabajoojin rasmiya ay sameeyaan, ay maxaabiista ay kala hayaanna ay isdhaafsadaan. Israa'iil ayaa iyadu waxay qorshahan ku sheegtay mid halis ku ah dhankeeda, iyadoona ku tilmaamtay mid ah abaalmarinta argagixisada, waa siday hadalku u dhigtay. Waxayna xustay in arrintani ay yaraynayso wadaxaajoojida lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda Gaza. Tallaabadan wadamo badan oo ka tirsan Midowda Yurub ay dabada ka riixayaan ayna ku doonayaan in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin waxa uu soo dhoweeyey dalal badan oo dunida muslimka ah ka mid ah, iyagoo u ololeynaya qorshahan lagu aqoonsanayo dowladda Falastiin inuu noqdo mid hirgala. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.